Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Reer Somalilaanow, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Warnimo yahow, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya bartiisii yarayd. Berrito waa maalintii ay ku beegnayd banaanbixii lagu taageerayey qarannimada Somaliland ee ka dhacayay Ingiriiska, siiba London baan filaya ka dhacayay weeyaan. Waa maalinta berriya ee Sabtida ah. Qarannimadii ay baryo culustu lahayd, banaanbixii ay baryo culus soo dhari lahayd ma dhici karo. Annagaa dhengad la dhacayna, annagaa eryanayna. Haddaba waa Ingiriiska oo magaalo gebigeeduba Somaliland dadka ka soo jeedaa 90% ay iyagu joogaan. Waa berrito. Waxaan idiin sheegayaa wax alla wixii reer Somalilandna ee iga daawanaya Ingiriiska ama iga daawanaya London ama magaalooyinka gebi ahaan Ingiriiska. War waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, ficil baa laydinka rabaa, xiniyaa laydinka rabaa, dadaal baa laydinka rabaa, inaad baabuurta soo wada fuushaan baa laydinka rabaa, inaad dhammaantiin istaanbay ku noqotaan baa la rabaa meesha oo diyaargarowdaan. Wax alla dee miyay idiin imanayaan? Wallaahi baana idinka soo dul wareegay, idinkama soo dul wareegayaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, waxaan la hadlayaa Dhulbahantaha Somalilanderka ah, waxaan la hadlayaa Isaaqa Somalilanderka ah, waxaan la hadlayaa Somalilanderka Samaroon, waxaan la hadlayaa Somalilanderka Ciise, waxaan la hadlayaa Somalilanderka Gabooye, waxaan la hadlayaa Somalilanderka Madigaan, waxaan la hadlayaa Somalilander oo dhan baan la hadlayaa, haan kastuu ka yahay ka fiqashini waaye amu amu. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, berri waa maalintii. Waxaan is idhi anoo sii seexanayuun baan xasuusta. Dabeedna waxbaa igu yidhi, war idaacaddii Garaad Maxamed oo aan banaanbaxa berrito ka hadlin miyaanay gunnimo kuugu sugnayn arrintaasi? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war dhammaantiin soo baxa oo diyaargarooba oo arrintaa u diyaargarooba. War berri waa banaanbixii, war dhaqsada oo dhaqsada oo dhaqsada oo weliba wacdaro muujiya, wacdaro muujiya. Bal kuwa ilaaha dhegad baanu la dhacaynaa iyo annagaa keeriyeyno kuma dhacaan iyo edebdarradaa shubaye ha yimaadaane. War berri waa maalintii ee dhammaantiin meel kasta iga daawanaysaan. Wax alla wixii aan Ingiriiska jooginowna qalbiga ka taageera oo baraha bulshada ka taageera oo meel kasta ka tuura. Marka arrimaha iyo sawirada iyo ololahaas ee Ingiriiska banaanbaxaasi uu soo baxo lagu taageerayo qarannimada Somaliland, dhammaantiin ilmadareer isgarab taaga. Kii qoraal kaga qayb qaadan karaya, kii Ingiriiska joogay tegaya, oo adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad tagto goobta oo aad banaanbaxa ka qayb gasho oo aad diyaargarowdo oo aad salaada gaari fuusho oo aad dhammaantiin qarannimada isgarab taagtaan, banaanbaxana ka qayb qaadataan. Wax alle wixii Yurub joogo waxaan idin odhan lahaa, war la saacad saacad baa isu jirtaan oo Yurub oo dhan baa ku koobani. Waxaan idin odhan lahaa dhammaantiin isugu taga, 80% isugu taga baan idin odhan lahaa. Intii Ingiriiska joogtowna, reer Somalilandowna, yaan qofba idinkaga hadhin, qof yaanu idinka hadhane adeer ismuujiya. Dee waxaaba laydinla marayaa dhenged baanu la dhacaynaa baaba laydinla marayay. Mid arkayna ma yaryaroo le dhenged baanu la dhacaynaa ma iman karaan. War miyaydaan arkayn? Ilaah baa ku dhaarshay, bal halka laydinla maraya eega reer Somalilandow. Anigu waxaan ogaa idinkoo karaama lehoo burji lehoo laydinka boqo oo ilaah baan ku dhaartay aan, laakiin beryahan ugu dambeeyey, bilahan ugu dambeeyey iyo nooca laydinla hadlayaa isma laha. War maxaa iska kiin bedelay adeer? Ficilka waan idinku aqaanay. Berri waa in Ingiriisku gariiraa, berri waa in Ingiriiska inaa idinku leedihiin aad magaciina ku qortaan. Aniga waxaa igu maqaalo ah, marka laga reebo dadka Ingiriiska ee caddaanka ee waddanka iska leh, xubinta labaad, dadka labaad ee ku xigaa waa reer waqooyi baa laygu yidhi. Dadka labaad ee ku xigaa, wallaahi waxaan maqlay, waa reer Somaliland. Dhowr jeer aanu qiimeyn ku samaynay, cid kaleo kaga badan waa la waayay. Waxaa dunida hadda ummad Ingiriiska joogta waa ummadda labaad baabaanu ummadda labaad baa tihin, qaata kaalka labaad adeer idinkaale. Haddaba idinkoo noocaa ku ah, dee anigu waxaa ka baqaysaano la dhuumanaysaano u hadlila'diino isla madoobaynaysaan garan maaye. Berrito adeer waa Sabtidii banaanbaxa qarannimada Somaliland lagu taageerayaa uu jiray. Qof kastoo Ingiriiska iga daawanaya, mid kastoo Yurub iga daawanaya, mid Amerika iga daawanaya, dhammaantiin mid walaba waxaad ku taageeri karto banaanbaxa berri. Waa in ciiddu gariirtaa, Ingiriisku gariiraa, dhaqaaqa beraha bulshadana laga dareemaa banaanbaxa. Ka fog, ka Kanada jooga, ka Maraykan jooga, ka Australia jooga, ka Soomaaliya jooga, ka Somaliland jooga baan leeyahay, dhammaantiin waa inaa baraha bulshada idinkuna saa ugu soo qubtaan. Baraha bulshadu xarad beela.
Waxa yimi kuwa ilahaa dhegad baanu la dhacaynaa. Qofkaa aragtaan sanka waa inaa ka jartaan sanka. Iyagu dhegad bay ka hadlayaan, laisku birribsiiyo, soo maaha? Sanka waa inaa ka goysaan oo noo soo sawirtaan iyagoo bilaa san iyo bilaa dhegaah, oo ay waxay yihiin tustaan waxay yihiin. Ilmada reer, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Clipka meel dheer gaarsiiya, weliba dadka Ingiriiska jooga ee Yurub jooga ee London jooga, dhammaantood iga gaadhsiiya. Reer Yurubna waxaan leeyahay, warda adeer, taaka taaka isu jirtaan. Hadalka laydinkula hadlaya laleeyahy dhingad baabaan la dhacaynaana waa maqlaysaan. Dee adeer, gaari wada fuulo oo baabuurta iyo tareenadii iyo baabuurtiina daqiiqadaha fuulo, wax yar baa isu jirtaani. Dee adeer, ciiddu waa inay gariirtaa, ciiddu waa inay gariirtaa. Dhammaan Garxajisow kaalay, dhammaan Habar Jecloy kaalay, dhammaan Habar Awalay kaalay, dhammaan Arabow kaalay, war Ayuubow kaalay, Toljeclow kaalay, Samaroon Siciidoo dhanay kaalay, Ciisoo dhanow kaalay, Gabooyow kaalay, Harti wixii reer Somaliland darahow kaalaya. War dhammaantiin banaanbaxa ha laga qayb qaato, dhammaantiin banaanbaxa ha laga qayb qaatay. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco. Dee dhegad baabaan la dhacaynaabaa laydinla maraya, waa maqlaysaani. Dee adeer istaaga, adeer istaaga, adeer istaagoo reer intaasaan u sheegayey. Banaanbaxa berri baan idin dareensiinayey, idin ogeysiinayey, idinla socodsiinayey, maadaama idaacaddu tahay idaacadaha Somaliland jiritaankeeda ugu hadalhaynta badan ay ka mid tahay. Waxaan isidhi, dee ha seexan adigaan ummadaadii banaanbaxa berri ku baraarujin, ha seexan baan isidhi. Waa nacasnimo baan isidhi, nacasnimo yay ku qaadin, kaalkaaga ha gabin baan isidhi. Dee intaasaan idinla socodsiinayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Qarannimada Somalilandna waa muqadis, way jiraysaa, way joogaysaa, cid alle cid wax yeeli karteen jirin. Dunidii oo dhan baa la safan, allihii koonka lahaa baa la safan. Istakfirallah, waa la safanya. Ilaahay waa jeceliya, waayo dulmi baanay rabin, waayo dulmi baanay doonaynin. Wixii dulmi doonayaa way jabayaan. Taasi waa intaa. Waxaan kaloo kelmadiya laba odhanayaa xagga jiidda iyanu Soomaaliya la wadaagno. Arrimo badan baa igu maqaalaa, arrimo badan ayaa igu maqaalaa in la leeyahay ciidanka hala jahabaabiyo, xitaa magaalooyin hala weeraro, say xaggaa is aan u gurmada ayaa xitaa ku jirta. Calaashaan dhegtu haydin taagnaato, ku dari maayo taa qodob kale intii aan imika idin faraye. Dhegtu haydin taagnaato, clipkana meel dheer gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.